Ismaaciil wuxuu noqday machadka ardaygii ugu sarreeyey, waanu mahadnaqaynaa.
Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso, aqoonsigii waa la taabtay.
Dadku badankiisa waxay yaqaanaan Ismaaciil Shirwac. Waxaan hadda soo dhameeyey mas-uuliyad shaqo oo aan 5 sano ugu maqnaa dalka Kenya, oon ka xogayaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka Kenya. Maantana waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo kontameeyihii ama dafcaddii ugu horreysay ee diblomaasiyiina ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo baxa. Nasiib wanaag, sidoo kale waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey dhowr iyo 50-ka diblomaasi. Waa mas-uuliyad culus iyo farxadda ka sokow, dalkuna wuxuu galay xaalad runtii loo baahan yahay dad diplomats ah oo la tababaray oo aqoon bartay oo waayo aragnimo kasbaday. Diblomaasiyiintu waxyaabaha ay kala wadaagaan ciidamada qaranka ama ciidamada kala duwan ee qaranka waxaa ka mid ah difaaca dalka, laakiin waxaan odhan karaa waxay dheer yihiin halka ciidanka qaranku uu dalka ka difaaco isagoo jooga carradiisa iyo ciidiisa, dadka diblomaasiyiintii interestka qaranka iyo masaalixda qaranka waxay ka difaacaan carro shisheeye. Marka farxad iyo mas-uuliyad isbarkan weeye. Waxaanan runtii u mahad celinayaa dee aragtida iyo visionka mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo hormuudkii iyo leaderskii lahaa oo ugu horrey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa in runtii wax weyn aanu ku kordhin doono qaranka iyo dalka iyo wasaaradda iyo marxaladan cusub ee dalku galay ee aqoonsiga.